Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo joogtaan ise kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii waray naga soo gaaray dal iyo dibad. Qodobadaad warka ku daawanaysaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayr iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo magaalada Garowe markaasi ka bilaabay arrimo xasaasi ah. Muddo xileedka labada gole ee baarlamanka, aqalka sare ee aqalka hoose, oo maanta ku eg iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaasi. Maxaa ka dhaqangalay jadwalkii doorashada ee la bilaabay 26-ka bishan Disembar sanadku ah 2020? Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aan culus ku dhawaaqay kadib banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay deegaanada Puntland iyo weliba danta laga leeyahay. Wararka dibadda ee page-ka YouTube-ka Dowladnimo TV-na waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo diiday inuu sixo qorsho muhiim ah oo shacabka Maraykanku ay markaasi rajo weyn ka qabeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawanaysaan page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Taariikhdan waxay ku beegantahay 27-ka bisha 12aad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa ka qayb galay bandhiga gobolka Banaadir ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo si wadajir ay usoo bandhigeen halka uu marayo barnaamijka dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho oo ganacsatadu ay si weyn uga qayb qaadatay, islamarkaasina lagu dhisayo waddo dhan 52 kilomitir oo magaalada gudaheeda marta. Waxa aynu ku ammaanaynaa dowrka ganacsatada Soomaaliyeed dibudhiska dalka. Sidoo kaleetana waxaynu ku bogaadinaynaa kaalinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye, ayaa sheegay in tallaabadani ay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, islamarkaasina ganacsatada uu ku boorinayna si wadajira uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadlay dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Garowe, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa qorsho siyaasadeed oo lagu suurad xumeynayo amniga guud ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in mudaharaadkaasi lagu soo bigay xilli Garowe ay imaanayaan madaxda kala duwan ee ka socota dowladda federaalk iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo ka qaybgelaya shir ahamiyad weyn u xambaarsan Garowe oo looga hadlayo doorka amniga iyo weliba laguna khalkhalgelinayo amniga maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda. Sidoo kale waxaa intaas ku daray in tallaabo ay ka qaadayaan shakhsiyaadka soo abaabulay banaanbaxaas oo uu sheegay in lagu burburiyey hanti dowladeed. Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kaleeta soo saaray go-aan culus oo wax looga qabanayo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, isagoo amar ku bixiyey in maamulka 10% lacagta shilinka Soomaaliga uu ka qaadi doono canshuurta dakhliga soo gala. Ugu dambeyn waxa uu amray in shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha taleefoonada la isugu diro lagu jaangooyo wax ka yar $10 in aan lagu diri karin. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa ku wajahan wafdi kale intooda badani shalay ay gaareen halkaasi, ayaa maanta la filayaa inay gaaraan mas-uuliyiin kale oo martiqaad ah ka helay shirkaasi inay ka qayb galaan. Gudoomiyaha golaha shacabka, aqalka sare, xildhibaano, senataro, musharaxiin, shakhsiyaad kale ayaa waxa ay shalay gaareen magaalada Garowe. Xalay ay kulamo gaara la qaateen madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in magaaladaasi ay tagaan wafdi kala duwan, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar oo wakiilka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Haddaba qabanqaabada soo dhoweynta wafuudaasi ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ka socotay. Ujeedada socdaalka wafuudaasi ayaa salka ku haya ka qaybgalka shir looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka iyo arrimo kale. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa isna ka qaybgalaya shirkaasi oo la filayo in uu ka furmo magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku faraxsan yahay martigelinta shirkani oo muhiim u ah xaaladda dalka, islamarkaasina loogaga hadlayo arrimo kala duwan. Maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Disembar ayaa waxaa dhammaaday muddoxileedka baarlamanka 10aad ee federaalk ee Soomaaliya, waxaana 4 sano ka hor maalintii la dhaariyey labada gole si wada jira. 27-ka Disembar 2016 ayaa si wada jira waxaa loo dhaariyey Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee dalka uu yeesho laba aqal. Dalku waxa uu galayaa xaalad cusub maadaama weli aan la isku raacin hanaanka doorashada ee dalka uu galayo, mana cadda xilli la heli doono baarlamaanka 11aad ee bedeli lahaa haatani 10aad oo waqtigiisu uu dhammaaday. Iyadoo intaasi ay jirto, haddana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kala fadhigii ugu dambeeyey sheegay in xildhibaanadu ay xilkaa sii hayn doonaan ilaa maanta laga dhaarinayo midka kale ee bedeli lahaa ee baarlamaanka 11aad. Dhinaca kaleeto, baarlamaanka waqtigiisu uu dhammaaday ayaa waxa uu ku fashilmay saddex qodob oo muhiima: dhamaystirka dastuurka, in afti dadweyne la qaado iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo doorasho qof iyo coda. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 26-ka Disembar, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay asteysay inay bilaabayso diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii dhowaan ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Guddiga ayaa 23-kii bishani soo saaray jadwalka doorashada ee soo socota 2020, gaar ahaan kan aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana jadwalkaasi oo ku xusan in 26-ka ilaa 29-ka Disembar lagu diiwaangeliyo xubnaha u tartamaya aqalka sare ee Soomaaliya. Sidaasi oo ay tahay, ilaa iyo haatani ma muuqato cid isku diiwaangelisay caasimadda dowlad goboleedyada dalka halka ay ka dhici doonaan doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga ay soo saaray jadwalka shalay ayaa geli waayey matalaad kumana lahaa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oon weli u diiwaan gashnayn hanaanka doorashada ay u maamuleyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo fuudu hogaaminayaan ayaa waxay gaareen magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kaleeto xubnaha ka socda midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa gaaray halkaasi, waxaana lagu ballansan yahay wadahadal la xiriira doorashada Soomaaliya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Malaayiin shacabka Mareykanka ah ayaa si ku meel gaara u lumiyey macaash shaqo la-aanta kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay inuu sixo sharciga gargaarka loo yaqaano gargaarka COVID si la isaga dhaqangeliyo. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay cawaaqib xumo haddii Master Trump uu sii wado dib u dhigista saxiixa, laakiin xilliga markaasi loo qabtay oo Sabtidii shalay ahayd hadda lasoo dhaafay. Faa'iidooyinka ay heli lahaayeen dadka shaqo la-aanta ah ayuu arrinkaasi saameyn doonaa. Lacag gaaraysa 900 oo bilyan ayaa markaasi Koongareesku ansixiyey kadib bilooyin wadahadal adag iyo tanaasul. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu fiidnimadii Sabtideed Master Trump waxa uu kaloo difaacay mowqifkiisa ku aadan arrintaasi. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabanaya wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saar pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV, rukumana si markasta ay kuugu soo dhacaan wararka halkan aynu soo gelin. Waanad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV.